Hurdada waa 50 50 iyo hoolalkii shirarka oo ilaa saddex nooca nooc loogu talagalay hay-adaha oo kale oo ilaa 20 qof ay fadhiisan karaan, mid ilaa dhowr boqol ay fadhiisan karto weyn, hoolalka waaweyn ee shirarka.
Qurba joogta dagaalka uu dhashay dibada joogtay, iyagana fariin baanu diray oonu daabacaye. Dalkan soo dhistaan idhi nimcadu way durduraysaaye, khayraadka dihinee Jubbada eebba ugu deeqay, hila doogle dooxooyiniyo webiya soo daacay, durdur laga dalag beerashiyo dahabya caydhina, darantiyo dareemada baxdiyo daaqsintiyo kaynta, goobaha dalxiista, warshadaha mase duurjoogta, maalka dararayee doobka cugandhayda lagu duugo, dekad ganacsi daraaca miran dabaqya nuraayo. Dalkan soo dhistaan idhi nimcadu way durduraysaaye.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Fanuun Star Contracting Company, sharaf bay maanta noo tahay in madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil uu nagala soo qayb galo iyo wasiirada, wasiirka ganacsiga, amniga, maayirka magaalada iyo ganacsatada iyo martisharafta kale. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa site-ka mowqica Xudun Hotel laga dhisi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Saaad aragtaan, hoteelku waa hotel casri ah oo naqshadiisii xaggaa dambe ayay inoogu faahfaahsan tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Hadhowtana waan idiin sharaxi doonaa qaybaha hoteelku ka kooban yahay. Hoteelku wuxuu ka koobnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo laba dhismo oo waaweyn. Dhismaha hore oo noqon doona facilitieska ama serviceska ugu waaweyn, sida receptionkii oo meeshii uu imaanayey dadka marka ugu horeysa ay imaanayeen haddii Ilaahay ka dhigo, qaybihii cuntada, hoolalkii shirarka oo kala size ama kala duwan, qaybaha loogu talagalay hay-adaha internationalka iyo kuwii waaweynaha shirarka waaweyn ee aroosada loogu talagalay. Qaybta dambena wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo phaseka koowaad ama qaybta koowaad ilaa 50 qol oo jiif ah oo wax allaaliya wixii services ah, AC-yadii, CCTV kamarooyinkii, wax allaaliya wixii AC ugu baahnaa hotel wanaagsan oo casri ah uu yeelan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qayb cafeteria oo dibadda ayuu yeelan doonaa oo la fadhiisto waqtiyada habeenkiia lagu caweeyo. Car park buu yeelan doonaa. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in magaalada iyo gobolka iyo Soomaaliba ay u aydo haddii Ilaahay ka dhigo, magaaladana uu noqdo, maadaama cornerka hadda ugu xigo meeshii laga soo gelayay, meeshii laga baxayay labadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Soo martaan waa meeshii laga gelayay hoteelka weeye, oo korkeedana waxaa lagu sameeyey Islamic architecture decor baa lagu sameeyey. Waa Islamic architect ama naqshadaha islaamiga ah ama iyo Carabta oo isku jira iyo modern ah oo iyo qayb modern oo lagu kaabay. Marka waxyaabaha aad arkaysaane daaqadaha oo dhan waxaa weeye meelaha hawadu ka soo gasho hoteelka oo naturalka hawada si looga faa'iidaysto, maadaama meesha aynu degannahay ee meel aad u kulul ay tahay. Marka qaybta marka laga soo galo waxaad arkaysaan meeshaas waa meel cafeteriga dadka hoteelka degan iyo dadka soo booqda intuba halkaasay fadhiisanayaan. Waa meel gudaha ah. Halkaas oo kale waa qayb kale oo dadka VIP-ga ay ku shiri karaan, ay fadhiisan karaan haddii Ilaahay ka dhigo. Overall viewga laga soo hoteelka waad arkaysaan halkaa meesha dadku ay marayaan waa viewgii bannaanka ahaa weeye. Qaybta aad arkaysaanna waa qaybtii hurdada oo qaybta dambe ayuu noqon doonaa ayaad arkaysaan shidan. Nalal buu yeelan doonaa natural light oo sidaas haddii Ilaahay ka dhigo u shidma. Marka phaseka ugu horeeya waa inigii idiin sheegay 50 sariirood buu noqon doonaa. Haddana dabaq kale, dabaqyo kale oo dheeraada loogu sii talagelayaa ilaa 100 ilaa 150 sariirood mustaqbalka waa loo sii weyneyn karaa haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.